Magaalada Gabiley. Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Magaalada Gabiley saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa buuq, buuqaasi oo ka dhashay kadib markii maalinimadii shalay uu maayirkii hore ee magaalada Gabiley uu sheegay inuu iscasilay, islamarkaasina qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee Gabiley ay sheegeen in maayir cusub ay u doorteen magaalada Gabiley. Xukuumadda Somaliland inkaste oo ay diiday kalfadhiga shalay toola dhacay ee lagu doortay maayirka cusub ee mudanayaasha golaha deegaanka ee Gabiley ay sheegeen inay doorteen, haddana saacadihii ugu dambeeyey muran xooggan ayaa ka taagnaa magaaladani. Saaka oon magaalada Gabiley soo gaadhnay, waxaanu booqannay xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley, halkaasi oo aanu kula kulannay ciidamo biliisa oo tiro badan oo xukuumadda Somaliland naloo sheegay in ay ku amartay inay la wareegaan guud ahaanba xarunta dowladda hoose ee Gabiley. Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Magaalada Gabiley saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa buuq, buuqaasi oo ka dhashay kadib markii maalinimadii shalay uu maayirkii hore ee magaalada Gabiley uu sheegay inuu iscasilay, islamarkaasina qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee Gabiley ay sheegeen in maayir cusub ay u doorteen magaalada Gabiley. Xukuumadda Somaliland inkaste oo ay diiday kalfadhiga shalay toola dhacay ee lagu doortay maayirka cusub ee mudanayaasha golaha deegaanka ee Gabiley ay sheegeen inay doorteen, haddana saacadihii ugu dambeeyey muran xooggan ayaa ka taagnaa magaaladani. Saaka oon magaalada Gabiley soo gaadhnay, waxaanu booqannay xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley, halkaasi oo aanu kula kulannay ciidamo biliisa oo tiro badan oo xukuumadda Somaliland naloo sheegay in ay ku amartay inay la wareegaan guud ahaanba xarunta dowladda hoose ee Gabiley. Daawadayaal, wixii wararaya ka soo kordhaa muranka ka taagan magaalada Gabiley waxaanu kala soo gudbi doonaa halkani.